Maanta magaalada Boorama si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirweynihii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socda gobolada dalka iyo daafaha caalamka. Waxaana maanta shirkaasi shir guddoominaya islamarkaana daafuray madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyn shirkaasi loo gudagalay buuxinta boosaskii dadka qaar ay ka geeriyoodeen iyo qaar xisbiga laga saaray iyo kuwa xisbiga iskood uga baxayba. Intaasi kadibna waxaa loo gudagalay doorashada guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana si rasmiya guddoomiyaha xisbiga maanta loogu doortay xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, halka ku-xigeenkana loo doortay Cali Caliyow. Intaasi kadibna xogayaha guuda xisbiga ayaa waxa uu goobtaasi ka akhriyey
ay lama taabtaan tahay. Lambar 2, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay ilaaliyaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. B, midnimada, nabadgelyada, wada noolaanshaha, walaaltinimada iyo isku duubnaanta ummadda Somaliland inay ilaaliyaan. Kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe waxa uu farayaa guddida fulinta inay soo diyaariyaan una soo bandhigaan shirweynaha soo socda ee 2020-ka qodobada soo socda. Lambar 1, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka xisbiga. Lambar 2, in uu talo ka soo bixiyo tirada golaha dhexe ee xisbigu yeelanayo. In guddoomiyaha xisbigu isaga oo la tashanaya hoggaanka xisbiga uu dibigeegis ku sameeyo tirada guddida fulinta. Haddaba si loo taabageliyo loona hirgeliyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga, golaha dhexe wuxuu farayaa xukuumadda. Lambar 1, inay xoojiyaan adkaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 2, si loo xoojiyo loona taabageliyo dimuquraadiyadda Somaliland, waa in ay qabataa xukuumaddu doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay. Lambar 3, iyada oo ay xukuumaddu dadaal badan samaysay cilaaqaadka khaarajiga, ay dadaal badan ka samaysay cilaaqaadka xaarajiga, lagama maarmaanna ay tahay in laga midho dhaliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa in ay xukuumaddu kordhisaa dadaalka aqoonsi raadista ee Somaliland.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland oo shirkaasi soo gabagabeeyey ayaa u mahad celiyey dhammaanba ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirka.
Dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhaweeyeen martida, ay u soo dhaweeyeen xisbiga, ay u muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneedna waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddigii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo. Mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.